Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Gabiley ugu baaqay shacabka ku nool guud ahaan gobolka inay qaataan kaadhka codbixiyaha. Sidoo kalena waxay dureen shir beesha Sacad Muuse uga furmay jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen mas-uuliyiintaasi shirkaasi beesha Sacad Muuse uga furmay jaamacadda Timacadde in aan loo dhannayn. Mas-uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu muhiimadda aanu nimid horta ee koowaad waxa weeyaan dee waa tan socota, maxaan ku dhahdaay, kaadh qaadashadii codbixiyayaasha. Sidaa awgeed muhiimadda koowaad horta waxa weeyaan oonu leenahay dadku waa kaadhka ha qaataan, cidduu doono, xisbigu doono, wuxuu doono, laakiin kaadhkiisa codbixinta ha qaato.
Maanta waxaynu ku jirnaa maalin weyn oo ah in dadkeenna aynu idhaahno ama aynu ku gubaabinno kaadh qaadashada, kaadhka ay qaataan oo mustaqbalkooda ka fikiraan, kaadhkaasoo ah kaadhkii lagu kala dooranayey madaxweynayaasha ay doonayaan, midkii iyaga munaasib ku ah golaha wakiilada, midkii munaasib ku ah guurtida iyo deegaanka. Kaadhkaasi ilaa iyo ubadkooga ubadkooga ayuu mustaqbalkiisa leeyahay. Maanta uma baahna in la yidhaahdo reer walowba, reer walowba ninkaaga u codee, waa ninka adu aad doonayso.
Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan saddexdaa gobol inay qaataan kaadhka codbixinta oo ah masiirkii Somaliland.
Sidoo kalena waxa ay dureen shir beesha Sacad Muuse uga furmay jaamacadda Timacadde ee Gabiley, waxayna hoosta ka xariiqeen in shirkaasi beesha Sacad Muuse uga furmay jaamacadda Timacadde aan loo dhannayn. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Mas-uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaaya ayaa waxay yidhaaheen:
Shir la yidhi waa Sacad Muuse, laakiin aan ahayn, laakiin oo ka kooban xubnihii Kulmiye ee, maxaan ku dhahdaay, Sacad Muuse, laguna qabtay jaamacaddii dadka oo dhani lahaayeen. Jaamacaddu ma aha goob, maxaan ku dhahday, Sacad Muuse leeyahay. Gabiiley ma aha goob Sacad Muuse leeyahay. Ummadda oo dhan baa leh. Gobolkiibaa meel lagaga dhacay. Waxa lagu magacaabay waa Hoodaale. Hoodaale laba qaybood buu kala noqdo. Dee intii muhiimka ahayd, xubnihii muhiimka ahaa ma joogaan.
Shirkaa jaamacadda lagu qabtana Hoodaale ma ahayna, shir Kulmiyo ah. Markaasi dadka waxaan kula talinaynaa yaan layni kala habaabinin arrintiina. Kaarka qaadashadeedaa socota, wax kaloo harsani ma jiro. Ninba cidduu doonu ugu ridi karaa kolkuu kaarka qaado.
Waxaanu ugu taaglaanay waar Kulmiyaa tiina, Kulmihiina aamina, iska ilooga qabiilkan Sacad Muuse laydhaha. Sacad Muuse waa UCID, waa Wadani, waa Kulmiye. Kulmihiina iska sheegta, ama jaamacaddii Timacadda ku caaya amba ku aflagaadeeya jaamacadda lafteeda ayaa wadda xaal doonaysa dadkii reer.
Jaamacaddii Timacadde maanta lagu qabtay shir loo bixiyey Hoodaale, shirkaasi oo ahaa mid lasoo camaaluqay oo Kulmiye koox yaroo dee Kulmiyaha oo afar nin oo Kulmiyihii ay lahaayeen halkana Sacad Muuse soo gala. Annagoo Sacad Muuse ahayn oo Subeer Awal ah oo dhammaan dadka ah, haddana waxa weeye nin walba meel buu ku jiraa meeshiisa, dee qof waliba ha adkaysto. Xaalkana waxaa lagu siinaynaa dadka xaafaddana la degan. Markii aanu ku dhowaanay waxaanu arkaynay tiyoo Sacad Muusaha laftiisii loo kala saarayo oo la leeyahay reerkaasaa tahay, reerkaasaa tahay, jilibkaasaa tahay, kanaa tahay. Waxaa anagana la habboon oo aanu si wanaagsan oo aanu tixgelin lagu samaynaynaa in ay noqoto Somaliland nin walba meeshuu doono u cadeeyo.
Xisbiga Kulmiye oo astaan u ah shirkan, annagu kama mid yihiin xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani baanu ka mid nahay. Tiradaa badan ee halkaa ka hadlashay ee joogtaa reerkaa la sheegayaanu ka mid nahay. Intaa waxaan ku darayaa oon aada uga xumahay, Gabiley, gobolka Gabiley ma degana beesha halkaa lagu sheegaya inay ku shirayso. Beelo badan baa degan reer Somaliland oo weliba hadda xisbiga Waddani ka mudan karaamo iyo sharaf badan ka mudan. Waxaanu leenahay xaal baanu idinka siinaynaa in laydinka taseeyo gobolkii Gabiley laydinka shirana waa ayaan darro.
Uu horseedu yahay xisbiga Kulmiye. Waxaan ahaa xogayihii guud ee xisbiga Hooda ayaanu ahaa. Buuggaan ka qorayna waa ka shirka ah, shirka Hoodaale buuggaasaanu ka qornay. Xogayihii guud baan ahaa. Meel allaaliyo meel Kulmiye kaga jiro iyo meel aanay meel siyaasad kaga jirto oo ku jirta shirkaa Hoodaale ma jiro.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda jaamacadda Timacadde ee Gabiley ayaa ka xumaaday shirkaasi, islamarkaana mudaharaad ay kaga soo hor jeedaan ka sameeyey barxadda hore jaamacadda Timacadde ee uu shirka Hoodaale ee beelweynta Sacad Muuse ku qabsanaysay jaamacadda Timacadde ee Gabiley.
Xuseen, waxaan nahay ardada jaamacadda Gabiley dhigata, jaamacadda Timacadde University. Halkaa halkudhega ka muuqda waad arkaysin: "Dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane." Jaamacaddan waa jaamacaddii loogu magacday halgeygii Soomaaliyeed, waa halgeygii qabyaaladda diidi jiray. Maanta jaamacadda Gabiley Timacadde waxaa ka socda shir aan loo dhannayn, shir Sacad Muuse ah, shir qabyaaladaysan, shir loogu talagalay in dhallinyarta iyo maxay ahayd mustaqbalkooda lagu marar habaabiyo. Halkaasi maanta waa goob aqooneed jaamacaddu, maaha goob qabiil ku shiro. Magaaladu hudheelay leedahay, geeday leedahay, dhul lagu shiro, dhul loogu talagalay bay leedahay. Waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaa in maanta magacii Gabiley la dilo, in magacii jaamacadda la dilo, in la yidhaahdo maanta jaamacaddii waa goob qabiil uu ku shirayo.
Ta keliya halkaa iskugu kaaya keenteenu ka damqannay waxa weeyaan jaamacaddii Timacadde University ay wada lahaayeen dadka gobolka Gabiley wada degaa ayaa maanta laga dhigay Hoodaale. Hoodaale University baa laga dhigay.
Ayaanu nahay ardaydii gobolkaanu nahay. Jaamacadda cid kastaa dhigata, ma dhigta Sacad Muuse keliya. Huteelaa jira, huteelada ha lagu qabsado shirka, huteelada ha lagu qabsado shirka, ha laga daayo jaamacadda qabiilka.
Dariiq toosan Soomaalidahay waa laga dedengaye, darajada Ilaahaye ninkii doonayaa helowe, ninka dubay distoorkiyo waxyiga diintiisa qarowiye, dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somnews TV, Gabiley.